Mahaasoo aan leeyahay waxaa muujiseen dadnimo, dowlad jacayl, wadaniyad, qoomiyad, sidii quruxda badnayd doorashadii u gasheen. Waxaan u malaynayaa in laga joogo muddo 4 maalmood ah risalkii doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, kuwaasoo qabsoomay 31-kii Mey. Waxaan ku suganahay komishankii doorashooyinka horteeda. Weli risalkii iyo natiijadii gobolka Saaxil ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanku may soo idlaanin, balse waxaa la filayaa saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo. Si nabadgelyo bay gobolkan iyo gobollada kale Somaliland ba uga dhacday. Sidaa awgeed waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, sidaa taqaanaanba doorashooyinku golayaasha wakiilada iyo deegaanadu intaasoo musharax baa ka qaybgelaya, mudday qaadataa, wakhtigeeday muxuu ahaay lagu dhawaaqaa. Waana ogtihiinoo marka hore waa heer degmo ayaa ku dhawaaqistu ay noqotaa, marka dambena heer gobol bay noqotaa. Labadiiba imika way noo soo dhadhoweyn insha Allah saacadaha soo socda. Waraysigii aan bixiyey ee maalintii hore doodii saacadda qaadanaysay ee aan xisbiga Kulmiye lala yeeshay maalintii, waxaan idhi waxaan ballan qaadaynaa annagu in haddaan xisbi ahaanahay si degan doorashada u galno. Waxaana shacbiga Somaliland aaminsannahay inaanu kalsooni wanaagsan iyo waxaanu gashanay aanu ugu talagelayno, oo haddii Ilaahay yidhaahdo aanu hogaamin doono doorashooyinka soo socda golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada. Fafaalihii iyo muxuu ahaay odoroskii aan bixiyey, waxaan aaminsanahay oo shacbigu markhaati ka yahay inuu sidiisii u dhacay, sidiisii u dhacay. Sababtaan odoroska caynkaasa u samaynayaan lahaa annagaa liidgarayn doona micnaheedu may ahayn. Waxaanu aaminsanahay waxaanu dadka gashanay inaanu ka helayno si wanaagsan oo mugle oo muuqaal leh ayaa shacbiga Somaliland u muujiyeen kalsoonida quruxda badan aanu haysanno. Insha Allah gobolka Saaxil een caawa taagayna saacadaha soo socda ayaa lagu dhawaaqi doonaa, ama caawa ha noqoto ama beriba subax ha noqoto, laakiin waa hawl soo gebagaba ah oo insha Allah lagu dhawaaqi doono. Inkastoo dhawaaqidda iyo wakhtiguba uu leeyahay ay leeyihiin komishanka doorashooyinka qaranka ee halkan ku sugan, oo ay tahay waajib iyo qaynuuniya ama dastuuriya ama waajib sharciyeed oo iyaga xaq u siinayo wakhtiga ay diyaar noqoto in lagu dhawaaqo. Annagu keliya waxaanu ka nahay stakeholders suga ah wakhtiga lagu dhawaaqo, annagoo weliba u sheegayna musharaxiinta tartamay oo sida quruxda badan shacbiga Somaliland u soo xoleen inay noqdaan musharaxiin tartamay, kuwa guulaystay iyo kuwa sugayaasha noqon doonaba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guud ahaan shacbiga Somaliland iyo xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay taageerayaashiisa waxaa muujiseen dulqaad. Sidaa og tihiin doorashada waxaa gashay 18 milyan oo dollar. Activity-ga iyo quruxda iyo dhiirashada lagu dhiiraday doorashada waxaa keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadaasoo muddo dhaaf ahayd muddo 15 sannadood ah. Waxaan madaxweynaha uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee ugu tallaabsaday inuu doorashada in doorashada la qabto oo ay gasho adduun badan oo 18 milyan ah. Waa doorasho adduunyadu aanay naga caawin ee aynu muxuu ahaa qarankeennan curdinkaa miisaaniyaddiisa uga soo jaray. Waxaan leenahay hambaliyo shacbiga, madaxweynahana aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan filayaa wixii maxsuulka ka soo baxay gobollada iyo degmooyinka iyo guud ahaan dalka oo dhan aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, waanan uga mahad celinayaa cid kasta oo tacab, hadday tahay komishanka goobaha, hadday tahay komishanka degmooyinka, hadday tahay komishanka heer gobol, hadday tahay komishanka heer qaran, dhammaantood ciidamada qalabka sida ee muddada faraha badan u soo jeeday inay hawshan qabtaan oo ay magaranaysaa hawshaa si wanaagsan oo ama sidii loogu talo ama nabadgelya ha u xilsaaraadaan ama sanaaduuqda ha u xilsaaraadaan ama ha u xilsaaraadaan amniga guud ee qaranka. Aad baan ciidamadana ugu hambalyeynayaa.